Xiniya yeelo, adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odaygii Ciraha maanta seefta ayuu galka kala baxay kadib markii xisbiga Kaah maalintii shalay ahayd ay ka soo horjeedsadeen safaaraddii Qudus laga furay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay safaaradda ay furteen in aysa ahayn dhanka Israa'iil waxa weeye ay xoogga ku haysato, laakiin uu yahay dhanka Israa'iil waxa weye inay dowlad tahay ay Carabta dhan xitaa iyo duniduba u aqoonsan yihiin, Carabtu ay aqoonsan tahay, safaaraddu ay ka furan yihiin. Halkaasaan safaaradda aan ka furnay, ayuu yidhi Ciro. Sidoo kale wuxuu u hanjabay xisbiga Kaah guddoomiyaheedii iyo waxaa weeye ragga ka shaqeeya halkaas. Wuxuu u sheegay caddaysta inaad ka hor imaadsan tihiin aqoonsiga Somaliland ee annagu aan soo dhicinay ee aan helay. Wuxuu sheegay saaxiibkay Muuse oo madaxweynihii iga horreeyey ahaa aad buu ugu dadaalay in aan helo ictiraaf, balse wuu ku guul daraystay, aniga ayaana ku guulaystay, ayuu leeyahay Ciro. Waa faanay maanta, waa faanay, si adag buu u faanay, anaa guulaystay. Etoobiya iyo waddan kaluu sheegay, labadaa waddan buu Muuse u raadiyo aqoonsi, labadiina wuu kusoo fayl garoobay, laakiin aniga ayaa ku guulaystay buu yidhi aqoonsigii Somaliland. Kuwa dhihahaya buu yidhi aqoonsiga Somaliland ina ka diidan, safaaraddana waan diidanahay, aqoonsigana waan rabnaa, waa nin dhahay buu yidhi baktiga fuudkiisa ma cabo. Odaygu maanta waa is adkeeyey. Marka wuxuu yidhi shacabka u sheega, iscaddeeya. Wuxuu yidhi la hadla shacabka inaad ka hor imaadsantihiin aqoonsiga Somaliland. Marka odaygii Ciraha maanta marka afka ayuu furtay, si adag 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 ayuu u hadlay. Muuqaal dheer buu odaygu sharaxay oo kaga hadlay. Muuqaalkaasaan rabnaa bal inaan iska daawano, waa fara badan yihiin muuqaalku.
Nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiniya yeelo, adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka Islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Waxay doonayaan talow, bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Naarka haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey oan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii.
Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka.
Hagaag, Ciro hadalkiisa marka waxaad moodaa horta wuu faanay oo wuxuu leeyahay aniga ayaa noqday ninka koowaad ee aqoonsiga Somaliland ay heshay, ninka keenay aniga ayaa noqday ayuu leeyahay. Oo qodobkaas waxaad moodaa in uu ku faanay. Saaxiibadii ka horreeyeyna wuxuu sheegay, gaar ahaan Ciro, inuu in badan u raadiyey, laakiin uu ku guul daraystay. Ninka la yidhahda waa Muuse, uu ku guul daraystay arrinkaas, aniga ayaa helay ayuu dhahay. Sidoo kale dadka wuxuu u sharaxay waddamada Carabta markii nala aqoonsaday dhammaantood way naga soo horjeedsadeen. Weli wuxuu yihi saaxiibadana weeye, wax dhiba ooma arag. Meesha safaaradda uu ka furayna laba Qudus baa jirtay. Qudus waxaa jirtaa Quduska galbeed iyo Quduska bari. Daanta waxaa weeye Israa'iil ay qabsatay ee la aqoonsan yahay ee safaaraduhu ka furan yihiin, halkaasaan ka furan dhah. Ee dhinaca wuxuu reer Falastiin inay leeyihiin loo aqoonsan yahay kama aanu furan ayuu dhahay. Marka Israa'iil ayagana wayna aqoonsadeen, annagana waan aqoonsano, waan isku danaysanaynaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Ciro, dadkan hadda buuqahaya iyo dadkan hadda xisbigan hadda ka hor imaada iyo waxaan oo dhanba, wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigeeda dad ka soo horjeeda wey. Aada mahadsantihin.